Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, welcome baan idin leeyahay. Maasha Allah, dadka jecel in la waaniyo, la dhiirageliyo, loo saaxiibo, lala joogo, dhammaantiin soo dhawaada. Inta nagu cusub yaa laismartiyeenin, soo galo, soo gala. Live uma fadhiyo, laakiin su-aalaha markaan dhammeeyo bareegaan u baxaan. Bacdal bareegaas waa inoo iyo live ya liveka maanta waa fadhiyaa, channelka anaana joognaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome. Maanta waa maalintii dhiirigelinta, aad ayaa maanta dhiirigelinta u badan tahay. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada. Dhiirigelintan waxa waaye haddaa wax tabanaysid, qof walbo wax tabanayo, arrinkaaga saddex qayb u kala qaat Ilaahay idankiisa. Haddaadan wax tabanaynin xataa oo aad rabto wax badsi, waa laga hadla wax badsiga, soo maaha? Be careful, wax badsi haddaa wado isjir, mahmaah kalaa daba socoto. Markaad adigu aad rabto wax badsi, waxaad daba socoto wax beelay leedahay, means is ilaali. Intaa wax raadinaysa dhibaataha isku geysanin. Saddex wax u kala qaad: ducayso, of course, ka kaloo xigo waa dhakhtar raadso, ta kaloo xigto waa dadaal. Marka anigu waxaan arkaa ama ila soo xiriiro, aragti maaha, laakiin waxaan maqlaa codkooda dad badanoo cillad u maleeya inay qabaan, laakiin aanaba ogeynba. Marka waxaan kugu dhiiragelinaa, haddaadaba ogeyn inay wax kaa qaldan yihiin, fadlan ha iska dhaadhicin inay wax kaa qaldan yihiin. Yes, hadday wax kaa qaldan yihiin oo aad baartay ood soo ogaatay, fadhi kuuma yaalo. Waxaad isla dhigataa waa adiga oo ma aragtaya ila gala dantaada dayacay. Laakiin haddaadan waxba ogeyn oo lagu dhihin dhibkaasaa jiro, inaadan iska dhaadhicin inuu dhib jiro adoon waxba jirin. Yes, xal waa raadi kartaa, quruxda waa sii kordhisi kartaa Ilaahay idankiisa, caafimaadka waa sii kordhisi kartaa, waa raadi kartaa inaad active sii noqoto. Xoraa tahay, naftaada waa naashnaashi kartaa, laakiin abadan maya, ha iska dhaadhicinin inay meelo oof ku go-an tahay ama dhibaato ay ku haysato iyadoo dhib ku haysanin. Layskuma saadiyo dhibka. Marka hadallada waxawaaye markaa dhagaysto waxaa soo baxaayo dadka way kala duwan yihiin. Dabeecadda aad eedoonayso ood leedahay waa jiranahay kanaana ku ah, no, meel kalaa lagaa haystaa. Xanuun ma jiro see, alxamdulilaah. Ha eedoonin, naashnaashkana xaqaa u leedahay. Yes, dhalaalka quruxdaadaa dhumi karo, farxadda hirigirigay geli kartaa, maskixiyan waa daalaysaa, waa iska yara tabar dareyn kartaa, caafimaadkaaga siduu shalay ahaan jiray laga yaaba inuuna ahayn. Laakiin maanta nabar kugu dhegan oo uu aa la leedahay haddoona jirin, ha isku saadsanin. Soo qof walba wax tabanaya waxaan dhihi lahaa Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Kaalmo iyo inaad wax sii kordhisato ma xumo, laakiin problem weyn ha isku furin. Haddowna jirana, problem adag oo jiro ama caafimaad darro jirto ha ka soo qaadin wax yaroo iska basiid ah. Berri waxaa laga yaabaa inay tala fara ka baxda noqoto. So see wax yeelin? Marka waa sidii la yiri, Ilaahay baa waxaayee see xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Seed adiga wax kuugu hagaagaan, kheyr Allah ku siiye, adiga oonan waqti kaa dhumin. Isbaar, dhaqaatiirtana fahansanow waxaa iska baaraysid marka hore. Wax kasta maanta haddii la baaro waa lasoo ogaa karaa inuu baaba ka jiro iyo inay okey yihiin. Runta lagama rooraa layiri, dadkasta waa u roon tahay waana ka rooraan. Runtaa ka roorin, caafimaadkaaga ogow, indhahaadaa kuu macalina. Marbaaba dhaqtar dhanba u baahnaynbo, waayo inaa jawjaw tahay jirkaagay ka muuqataa. Ha isku doondoonanin dhibaato. Isnafaqeynta, isnaanaashka iyo talada iyo waxa iyo dhiirigelintani raadi, raadi. Maanta haddaad adeeg u baahan tahay, waa inaad suuqa u baxdaa oo meesha adeega lagu gado aad aadaa, soo maa? Laakiin hadduu guriga adeeg kuu buuxo, maxaa suuqa ku taagay? Haddayna wareeg kaa ahayn, haddayna wareeg iyo dukaamo galgal kaa ahayn, wax walbo guriga ku yaalla maxaa suuqa ku dhigay? Waa dhihi kartaa isku soo mijibaxsanaya.
Waa iska fiirfiirsanaya, hawadaa soo qaadanaya, excuse lama waayo mugta. Laakiin adigoo maasha Allah maanta Ilaahay iskugu kaa daray, waxaa la eedootaa waa khalad. Wax adiga aa u baahan tahay inaad jirkaada ka ogaataane, adi la ogaasho kaa raba Ilaahay ka sakoo. Marka inaa is akhbaar ogaato ma xumo. Weliba dumarkoo kale aad aa loogu diraa oo la yidhaha jirkaaga ogow, jirkaaga ogow, jirkaaga ogow. Waayo hormoonka haweenkaa waa waalan yahay, waa badan yahay, waa culus yahay, waa kacaa, waa dhacaa, waa si kalau noqdaa. Nabraha kaa soo baxaa, meelo khataray kaaga soo baxaan, waxbaa iska jiri karo. Jirkaada ka warqab. Waxaa qarsataa layiri waa ku qarsadaan. Haddaad caafimaad qabto oo maanta cillad jirin oo wax walba dhag ay kuu tahay, alxamdulilah dheh. Inta dhibaato haysatan u ducee, Ilaahna dhibka ka dulqaado. Marka waxaan idin dhihi lahaa, kheyr Allah is siiye, is ogaada intaadan eedoonin, is ogow intaadan alla soo ordooy, iga qabtooy, ilaa hadlooy, waxaa qaldanay, ha iska waalin. Kaam hadduu dhakhtar kuu cadeeyo ku yidhaha dhibkaasaa ku haysto, labada kabood gacmaha ku qabso, qur-aan raadso, nafaqa raadso, dhakhtar raadso, dabiib raadso, daawo raadso, wax raadso, hays dhiganin. Laakiin adoona wax ogeyn ka war hooskaada ka cararsoo dhib maaha. Dad badana waxaan arkay markaan wareysanaya wax walbay okay u yihiin, maalinta ay soo raadinayeen xanuun inay xalay la seexan waayeen umaleysaa say arrinka uga waalaayeen. Marka taasaa la joojiyaa. Ilaah hanoo caroonin. Caafimaadkaada guud hadduu fiican yahay, fadlan enjoy. Hadday wax jiraanne, Ilaahay nuurkaa kuu saaray, horay u ogow, horay u ogow, dantaada hore u qabso. Kheyr Allah ay siiye. Intaas waa iga waano, naftaada ogow. Waxaan dhexgelaynaa su-aalihii insha Allah. Marka kheyr Allah isii, soo dhawaada. Brograamo yaryara idiin soo dhacaya maanta, kii kuu soo dhacaba dhab dheh, haddaa wax ka fahantid waa ku kaasaa. Yes, Ilaahay waa kurba fayda, Ilaahay bari wixii kurba Allaha naga dulqaado. Aamin yaa rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.